Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey update-ka ee ciyaaraha kubadda cagta kala iibsi. Waanu soo qaadan doonaayo idinkuna asxaabta subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share tilaagta muskadirkana saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara, warar badan baa inoo socdo ku saabsan dagaalka durba ka dhex dhashay Mbappe iyo Messi. Waxaan kaloon eegi doonaa Harry Kane iyo Manchester City, war cusub oo kale ay ka soo baxeen Inter Milan iyo arrimo kalenu soo qaadan doonaa, laakiin aanu ku horeyno Chelsea oo ugu dambeyntii ku dhawaaqday saxiixa cayaartooga lagu magacaabo Romelu Lukaku. Ya Lukakuna waana wareeriyey sida ayaantan Messi noo wareeriyey. Horta Messi warkiis wuxuu ahaa kala bax buu ahaa. Wataan ku dhahay Messi isbuuc suuq ma yaalayo, macnaha hore baa laga qaatay ninkaas, nin suuq yaalayo ma aha. Laakiin Lukaku iyo dad badan baana wareeriyey runtii, oo mataqana dadka xataa waxay isleeyihiin, waar ninkaan soo Lukaku weynaya maalin kasta. Balse ugu dambeyntii waa kaas, Lukaku waxuu noqday ciyaartoy Chelsea. Marka reer Chelsea hadaad Lukaku wow qabteen, Lukaku wow ya haddaad qabteen, odag waa idin yimaada. Ugu dambeyntii qaarkood way ganuuncay, waxay leeyihin, "Allah, war ma hadda unbaan fuustadan kusoo lacag beelna," bay leeyihiin. Ya walle waad siran tahay. Ya halka qaarkood leeyihin, "Walle Lukaku cumadiisa lama haysan karo." Anu qaybteen ka mid ahay, anigu waxaan ku jiraa Chelsea daan tihiin, anigu waxaan ku jiraa qaybta taagan. Waar ma Chelsea Lukaku bay qaateen? Ayo arrimaha horyaalka halkaas ka dhiga dad ka dhahay baan anigu ka mid ahay. Lukaku anigu u fiirsaday sanadkii hore Serie A baan saan u daawanayay. Lukaku waxaan arkay ciyaartooyga qaad qaadanaya. Waryaa Ronaldo lala tartamayay meeshan, ya Cristiano Ronaldo ayaa lala tartamayay oo golinta yar lagu dhibay sanadkan. Waxaan Premier League joogo maxay yihiin? Ya odagii weynaa yaa la waabinayay runtii oo hayo la dhahayo mataqaana odaga yaa laga cabsinayay, golinta looga cabsinayay. Marka Lukaku inaba caadi ma aha. Marka dadku qaar waxay isleeyihiin Chelsea, war ma saacadan baan ninka kan yacni buuran soo qaadanay? War ninkan buurnaantiisa yaanu ku siri, ninkan dadka waa saarsanaa, ninkan waa dheeraynaya. Idinka lama lidinka heli karaa Chelsea oo nin banooniga ninkaas halkan u dhigaya, nin banooniga u dhex bixinaya lama lidinka heli karaa micnaha, oo isaga iyo goolhaya istusaya, ninkaasaa shaqaysanaya. Ar ninkan dad badan waa dardaraya. Marka anigu waxaan ku jiraa dadka positive-kan ku jiraa oo qaba Chelsea wax weyn ku samayn doono cayaartoyga Romelu Lukaku. War ninkan waa 24 gool dhaliyo weeyaan horyaalka xilli ciyaareedka, 24 gool buu ku dhalinayaa. 24 gool deji Lukaku ku dhalay horyaalka iska qaado, maxaa yeelay Chelsea nin 10 gool xataa u dhalay horyaalka Premier League sanadka hore waa la waayay oo maradaa ka dhacday, laakiin ninka kan waa 40 gool dhaliyo weeyaan. Calaa ayi xaal waa rasmi, waa official, waa lala wareegay Lukaku oo wuxuu noqday Chelsea. 7 sano kadib ayuu Chelsea ku laabtay. Berigii uu Chelsea usoo ciyaari jiray Lukaku malkasay buu ahaa, nin aan la garanaynin buu ahaa, yaa oo runtii yani aad loo garanayn buu ahaa. Isagoo ilmo yar buu Chelsea joogay. Chelsea biraasna Chelsea bay ahayd oo rag waaweyn baa joogay oo amaah baa la isaga diray. Marka waqtigaas hore Chelsea isagoo fanaanadeeda wax badan kuma raaxaysan, xataa gool ma dhalin. Laakiin ugu dambeyntii isagoo nin weyna oo lagu soo lacag beelay ayuu 7 sano kadib kusoo laabtay Romelu Lukaku kooxda Chelsea. Abramovich unbis baa ku bari doona in ciyaaryahan uu soo gato, lacag yarna ku iibiyo, lacag badanna kusoo beelo. Waa kayo Lukaku oo ay lacag yar ku iibiyeen ayaa hadda waxay kusoo iibsadeen lacag weyn. Abramovich lacag waa ku ciyaaraysana, waa wuxuu Abramovich ka mid yahay milyaneerada loogu jecel badan yahay, banoonigu ka mid yahay. Intaanu shiiqada hadda soo bixin iyo Maraykanka adduunka Ruushka ku gato wax weyn ay ahaan jirtay. Berigu Abramovich gashanaya Ruush, Abramovich Ruushkan gadanayay labadii kunmeeyadii, 2002-dii 1-dii markuu gadanayay Abramovich kooxdan Chelsea, waxaan dhihi jirnay, waa yaabi jirnay, Drogba loo keenay, Arjen Robben uu keenay, dadkii dhan buu aruursanayaa. Chelsea ay ciyaari jireen Jamie Vardy, Hasselbaink iyo dad iska normal normal ay ciyaari jireen. Yaa war waa yaabay, waxaan maxay tahay Chelseadaas ayuu wax kale ka dhigay oo uu lacag badan ku bixiyey. Beriga marka waxaan dhihi jirnay waagii hore, yaa markaan geedahan iskula soo fadhiisan jirnay oo banooni ka sheekaysan jirnay, waxaan dhihi jirnay, wallahi Abramovich aan ugu fiicnaan lahaa yaaqay Abramovich, ninkaas Ruushiyaanka Chelsea waa dhis, waan dhihi jirnay. Micnaha berigaas Ruushiyaan ayaa wax weyn ahaa, ilaa haddana wuu booskiis wuu hayaa Chelsea oo ciyaartoy weyn kooxdu keenaa. Berigaas Abramovich ha ku gato, Ruush ha ku gato, cimad bay ahayd. Laakiin hadda shiiqyaa soo baxayo dadka xoog u sheeganaya iyo Maraykanka tabar badan ma laha ayaantan. Manchester iyo ay sanado badan suuq ku dhibeen iyo Liverpool iyo kuwa ka hadda haystaan wax u soo gadayn iyo kuwa Arsenal hadda madax Maraykan haysatay wax matarayaan bay baryahan noqdeen. Laakiin Abramovich still Chelsea u fiican yahay. 35 malyan bay Lukaku kaga iibiyeen kooxda Everton Chelsea wayaa. 35 milyan bay kaga iibiyeen iyagu markuu iska gadayeen, 35 milyan bay ka siiyeen kooxda Everton oo waxay yidhahdeen, "War qaata Lukaku." Hadda maxay kusoo iibsadeen mataqaanaa? Lacag dhan 115 milyan bay kusoo wareegsadeen oo Inter kaga soo qaateen. Waxa weeyaan Kambiyaala gale odag, waxa weeyaan ciyaaryahankii lacag yar uu ku fasaxay buu lacag qaali kusoo qaatay. Lukaku nin caadi ma aha. Keliya laba xilli ciyaareed oo Serie A joogay, yaa waliba Serie A oo la dhahay mataqaana aaba Serie A Bruno adag yahaye. Waryaha meeshaas waa la sahraantinayaabe. Waryaha meeshaas Bruno ciyaar ciyaar ma yaalo, Bruno adag baa yaal. Serie A wuxuu ka mid yahay horyaalada Bruniga adag uu yaalo ayaa meel la saaray. Dadkii dhan waa iska qaqaatayba, dadkii oo dhan wax la saarsaarsanayaan arkay micnaha. Yaa war ninkaas Romagnoli miya? Waryahay ninkaas, waryahay war ma ninkii dhammaaye Bonucci miya ninka ka? War ma Chiellini waa ninka ka? Ninka nin caadi baan u ahayn.
64 gool ayuu ka dhaliyay Serie A laba xilli ciyaareed bis uu joogay. Durban horyaalka Serie A buu kooxda Inter Milan u qaaday. Ka waran ninka? Nin caadi ma aha. Waa ninkii soo afjaray soo xukumidii xukunka ay ku haysay horyaalka Talyaaniga, xukunka ku haysteen Juventus 9 sano ay xukumayeen. Waa ninkii soo afjaray. Romario waa nin aad u khatar badan. Weliba Chelsea markay qaadato weeraryahan ama ciyaaryahan hore ugu soo ciyaari jiray, markay dib ula soo wareegto, waa la yaqaanaa, horyaalka bay qaadan jireen. Sanadkan qaacidadu mar kale waxay leedahay Premier League Chelsea baa iska leh. Championska Europe waa nimankii xalay xilligan oo kale na waalay ee Super Cup-kiina ku guuleystay, ee Master Mbaxayi xalay wacdareeyay, Champions League-na soo qaaday. Waliba sanad ka yar uu Tuchel kooxda Chelsea maamulayo laba koob u qaaday. Haddana Lukaku ku keenstay. Waryaa Werner, Werner ayaa la iska celi waayay. Timo Werner, Timo Werner iyo maxaa la Jalaboh, Jalaboh iyo waryaa Zuma iyo ninkan laba koob ku qaaday. Romario, Lukaku hadduu qaysto, maxaad malaynaysaa? Marka ciidamada Tuchel waan ka yaabanahayo, ma haysan karaye. Marka ay ciyaaryahan Chelsea hore ugu ciyaari jiray dib ula soo wareegto, horyaalkayga qaadi jiray. Maxaa dhacay? Hadda ka hor Drogba ay dib ula soo wareegeen, kadib horyaalka bay qaadeen. Luis bay dib ula soo wareegeen, horyaalka bay qaadeen. Lukaku bay hadda dib ula soo wareegeen, horyaalka inay qaadi karayaan. Waadna ogtahay Chelsea unbaa taariikhda cid sixi karta. Sanadkii lasoo dhaafay Champions League maxaa la dhahay? Yacni markay Chelsea tababar yar raacdayso oo tababar da'yarna uu yimaado oo koox Spain ay ka badiyaan oo Kambalow la yeelo oo Kanow la yeelo, Chelsea horyaalka ku qaadi jirtay, Champions League qaadi jirtay, wayna qaadeen. Haddana horyaalkayga iskale inay yeeli karaan baa loo malaynayaa. Chelsea unbaa ah kooxda sixi karta taariikh kasta. Blue cimaamadeeda lama haysan karayo. Chelsea waa intaan ku dhacay miya? Ma aniga cimaamadaas haysan kara? Anu waxaan ahay Master Cimamad Couture. War ma nimanka Championska Yurub ah ee Champions League qaaday, war ma nimanka horyaalku qaaday, war raahday Super Cup-ka xalay qaaday, yaa ma cimamadooda haysan karaa? Anu nin badi cimamadiisa ma haysan karo. Waxba gafuurka ha taagine, maalinta wax qaadan ku cimaamada anige. Bal horta wax qaad ya meelaad afka iyo Soomaali meesha ku haysaan iyo shabne shaqo matiine reer Inkarow. Inkaro waa badan yaraa, waa yaqaanaan kolley intaa ku dhaafo. Marka Lukaku inuu yimaaday, nasiibkii Drogba meel ka soo bixi doono leeyahay runtii. Midda kale, Lukaku inuu garanay Premier League maxaad waxaa ku sheegaysaa? 252 ciyaar Premier League uu ciyaaray Lukaku, wuxuu dhaliyay 113 gool Premier League ayuu dhaliyay. Feeri, ninka nin caadi ma aha. Chelsea wuxuu u dhaliyay, weligiis wax gool maanu dhalin. West Brom wuxuu soo dhaliyay 17 gool. Everton wuxuu dhaliyay 68 gool. Man United wuxuu dhaliyay 28 gool. Waa ninka durba haysta Premier League 113 gool oo Premier League, 252 ciyaar uu ciyaaray. Ninkan wuu garanayaa Premier League. Lukaku hadda wuxuu noqday cayaaryahanka taariikhda historyga banooniga ugu qaalisanaa buu noqday marka laisugu dardaro ama laisu geegeeyo inta lacag heshiiskiisa ku baxday. Xitaa Neymar buu ka sara maray. Idinka Lukaku ciyaar oo malaysi micnaha nin fuustay noo keenay inay kuleeyin. Waar naga aamu, waar ninka waa lagu soo qarash beelay, maxaa kugu dhacay? Mucaarad idinka waxaan idin leeyahay ciyaar ciyaar u leenaysay. War Neymar, Neymar yaa laga sareeya ninka runtii. Ninkan marka waxaa lagu leeyahay waxaa heshiiskiisa ku baxay 289 milyan ka badan Neymar oo ku baxday 279 milyan, Ronaldo ay ku baxday 207 milyan iyo Alvaro Morata ku baxday 170 milyan. Kolley Chelsea inaba caadi maahan seasonka soo aadan, seasonka bilaabanaya isbuuca dambe inaba caadi maahano. Weliba Chelsea sanadka kan wuxuu haystaa koox aad aan caadi ahayn buu haystaa Thomas Tuchel. Ferry Havertz oo 62 milyan la ah, Timo Werner oo 50 milyan la ah, Chilwell oo 50 milyan la ah, Ziyech 60 milyan la ah, Eduardo Manuel 3 milyan la ah, Thiago Silva free ah, Lukaku 100 milyan la ah iyo ka badan, ya waa 98 milyan. Ya waxa ay Chelsea ka dhigan tahay xagga dambe kooxan inaba wax laga qaban karin. Haddaba sidee bay Chelsea ku ciyaari kartaa? Shan way bay Chelsea ku ciyaari kartaa kadib imaanshihii Romelu Lukaku. Waxay ku ciyaari karaan hal shax oo ah in lagu tuuro afka hore goolka weerarka Lukaku, Mason Mount, Havertz oo ay ka dambeeyaan Chilwell, Jorginho, Kante, James, Rudiger, Silva, Azpilicueta iyo Mendy. Ama waxay ku ciyaari karaan shaxda labaad oo ah 4-2-2-2 oo ah Lukaku iyo Werner oo ay ka dambeeyaan Mount iyo Havertz oo ay ka dambeeyaan Jorginho, Kante, ka dambeeyo Chilwell, Rudiger, Silva, James iyo Mendy. Ama waxay ku ciyaari karaan shaxda saddexaad oo ah shaxda 3-5-2 oo ah Lukaku iyo Werner oo la tuurayo, ka dambeeyaan Mount, Kante, kasii dambeeyaan Chilwell, Jorginho, James, Rudiger, Silva, Azpilicueta iyo Mendy. Xataa waxaa jirta shax kale ay ku ciyaari karaan oo ah 4-3-3 oo ah Lukaku ka dambeeya Ziyech, waa Lukaku, Ziyech iyo Pulisic oo la tuurayo, Mount, Kante, Havertz, Chilwell, Rudiger, Silva, James iyo Mendy. Midda kale waa 4-2-3-1 oo shax kale ah. Waxay ku ciyaari karaan Lukaku la tuurayo, Pulisic, Mount, Havertz oo ka dambeynaya, Kante, Jorginho, Chilwell, Rudiger, Silva, James iyo Mendy. Chelsea waa ka xagaga dambe runtii oo xilli ciyaareedkan bilaabanaya waa koox iyo awood badan leh runtii. Wallahi Chelsea ku oror dhumareynayo, iska jeer, iska jeer baan ku leeyahay. Intertina waa kane sanadkii lasoo dhaafay Serie A ka qaaday kooxda Juventus ee soo afjartay 9 sano iyo cajuusta xoog ku haystay taryaalka Talyaaniga Serie A. Hadda waa kane Conte waa baxay, tababaruu qaaday horyaalka, Hakimi waa baxay, Lukaku waa baxay, Lautaro hadda inuu baxo baa laga yaabaa. Marka Inter oo kooxdii awoodda badnayd ahayd waaba la kala tuurtay, sidaa bay lagu kala tuurtuurayo. Intaa waa Lukaku, Lukaku.
Oo Maxamed Qadar ku dhacay buu ahaa. Lukaku wow ku hayay baan kaa gubay. Anigu waan jeclaa warbixinada ciyaartoyda heshiisyada marka lasoo dhamaystiro toos aan ninkaas gabagabeynaan oo macnaa ninkaa maalmo badan aan soo wada warkiisa, macnaa Lukaku, ar Lukaku, Lukaku waa ima ay aamina reer Chelsea waa soo socdaa, ay aamina suga san wahayso maahan. Odagaan ku macsalaamay warbixintaas isagaa iska leh. Bal warar kale ciyaaruhu haddaanu aadno. Kylian Mbappe waa dareemay cunugan, maxaan idin lahaa baryahan dhan, cunugan Kylian Mbappe wuu Ronaldayna, yacni wuu isqaadqaada, gafuurkuu taaga, ninkan Messi misqaadan kara waataan ku dhahay. Cunugan maalmahan dhan baan ka digay, caawa xataa warkii hore waa ka digay, war cunugan waan ogaa inuu caroon doono. Waxaa leeyahay hadda Kylian Mbappe ayaa ku dhawaaqaya ka tegistiisa kooxda Paris Saint-Germain maalinta soo aadana Isniinta. Waxaanu Mbappe ka caraysan yahay sidii la sheegay imaanshaha Lionel Messi ee kooxda Paris Germany. Anaa Messi kaysanaysa inuu yiri mataqaanaa waan baxayaa. Cunuga isagoo caqligiis waa qabaa, yaa nin Messi loo akeenay muxuu adduun dhaqabsana, nin lix Ballon d'Or lagu akeenay, micnaha Lionel la geeyay meesha. Cunugaasna bulkeetu noqonaa, micnaha cunuga intuunu Messi imaanin wax kale uu ahaa, micnaha bal haddii meesha Leo soo geli, micnaha bulkeetu noqonaa, micnaha Leo umbaa Leo ah, war ma galaya ya Messi. Marka Barsho uu joogay dadka dhan dadka ma fahmi karaan. Dadka Griezmann laacibeen waa, Coutinho laacibeen waa, Cusmaan Dembele laacibeen waa, laakiin markuu Messi ag joogay laacibeen yihiin. Laakiin markuu garoonka Messi ku dhex jiro iyaga yaaba daawana, kabiirkii dhan meesha ku dhex jire, haybadii banooniga meesha ku dhex jirta, quruxdii kamaldariga banooniga ku jirta, kabiir kamaldariga banooniga ku jira, hibadii banooniga ah banooniga garoon ku jira, ninka banooniga yacni Ilaahay amarkiiba loo dhalay baa ku jira garoonka, saaxirkii kamaldariga garoon ku jira, yunigii ayaa garoon ku jira, caanihii saafiga garoon ku jira. Marka caan la barxay muxuu taraa? Kaliyo dadka qaar haddaad ag geysid waa iska dhumayaan kuwaas, waa iska baxayaan. Markii Mbappe wuxuu dareemay meesha inuu waxba hadda saameyntii hore aanu lahaan doonin buu dareemayaa. Wargeyska Gazzetta dello Sport wuxuu leeyahay, Gazzetta dello Sport wuxuu leeyahay, imaanshaha Messi waxay aad ugu careysiisay cayaaryahanka Faransiiska, waxaana ciyaaryahanka Faransiiska uu ku dhawaaqaya inuu leeyahay go'aankiisa kama dambaysta ah 16-ka bishan Agosto oo ay ku beegan tahay maalinta Isniinta soo aadan. Mbappe uu hadlaya, waxaanu ciyaaryahanka doonaya baa leeyahay inuu gabi ahaan kooxda iskaga baxo. Naasir toddobaadkan waa hadlay Khaliif, wuxuu yidhi Mbappe wuxuu dhihi karaa mala aniga, wuxuu dhihi jiray koox fiican la dhiso, Messi aan u keenay yiri kooxda. Marka hadda wuxuu marmarsi uma hayo le wiilkaasi u dhihi doono kooxda waan ka baxaya. Marka xataa Mbappe baryahan waxaa lagu eedeynayay cabow marada ceshtay, caaw marada ceshtay, laakiin baryahan dhan siduu Messi goorma yimaad mataqaanaa kooxdan ugu yaraan 4 maalmood, 3 maalmood Messi waa sheeganaa soo maahan, iyo xataa la sii ogaanshihiis inuu Messi imaanayo waa 4 maalmood. Yaa ninka kan ugu yaraan 4 maalmood Messi boosta kama soo qorin uu leeyahay, xataa ma ku soo dhaweyn baa leeyahay Paris kuma soo dhaweyn. Oo xataa dad badan waxay cambaariyeen in wiilkan gafuurka u taagan waxa lagu dareemay xataa hore yani kamaanu soo hadlin oo ma soo dhaweyn Messi kooxda kumana soo dhaweyn ilaa maanta. Mar uu baraha bulshada kusoo dhaweey uu leeyahay Messi xataa ma kusoo dhaweyn lahayne Messi tababar ku dhex kulmeen, kadib sawirka uu dhaa kusoo siiyey baraha bulshada wuxuu yiri kusoo dhawow Paris Germany. Marka ninkan waa laga dareemayay gafuurtaag inuu wado. Anigu ninkan waaba aqaana dabeecadiisa, cunugan waa Ronaldina, Ronaldes waa taqaaniin idin bari. Ronaldes waxaa la lahaa Ronaldo laga keenay hawshaas, hawl Ronaldeed waa Ronaldo, waa Ronaldo maho Ronaldes asaa laga keenay, micnaha inuu isqaadqaado qofku gafuurka taagtaago wax kale iska dhiga micnaha. Marka ninkan waa inuu Ronaldinho goorran ogaa oo ninka Messi qaadanayn. Marka PSG waxaa la tilmaamayay in weerar cajiib samaysan doonto, laakiin Mbappe, Messi, Neymar, laakiin ciyaaryahanka Faransiiska wuxuu doonaya inuu kooxda isaga baxo ka hal sano baan heshiiskiisa kooxda ugu harsan. Marka waxaa leeyahay Mbappe Isniinta shir jaraa'id buu qabanayaa, waxa uu noqon doonaa sanadkan sanad la yaab leh, ciyaaryahano meeladan ku kala ogeyn bay kala marmarayaanba, kana inuu Madrid aadi karaa loo malaynaya. Mar kale Mbappe waa ka caraysan yahay baa leeyahay in PSG lagu soo daro ciyaartoyga Lionel Messi. Ninkoo imaanshihiisa, ninkoo xanaaqiisa waaye, ninkoo imaanshihiisa, ninkoo madax xanuunkiisa waaye, ninkoo imaanshihiisa, ninkoo qalbi jabkiisa waaye. Cunuga Mbappe waa qalbi jabay, madax xanuunkiisana way aheedo. Imaanshaha marka Messi madax xanuunka cunuga way noqotay. Cunuga wuxuu dareemay inuu cunuga hadda cunuga Neymar aad dhedheelu iska hay mugtahay. Neymar binaa qof tirsan ma ahan, waa nin iska ciyaara ciyaara. Cunuga biishii ugu khatarsan badan cunugaas gaaban waa Mbappe ugu khatar badnaa. Leo hadduu meesha yimaado marka Mbappe ma soo dhow yahay, marka Lionel qof kasta uu ka sare marayaa. Marka wiilka uu cariisay inuu kooxda ka baxuu doonayaa. Marka waxaa la sheegay Kylian inuu ka carooday imaanshaha kooxda PSG ee ciyaartooga Lionel Messi. Kolley Sheekh Naasir Allah ninkan hadduu cunugan iswaalwaalo iska baxa leeyahay isla suuqa Talyaaniga, ciyaaraha Talyaaniga oo isbuuca 20-meeyada 20-ka bishan furmay, intuunu furmin Ronaldo keensanaa ninkan mataqaanid Sheekh Naasir. Sawirkan baana rumoomaya oo ah in Ronaldo iyo Messi la midoobeysiiyo taariikhda markii ugu horeysay ever, waan wax la sugayo Neymar ay iska garab ciyaaraan saddexdoodu. Oo war baaba caawi jiray sheegayay haddii uu ninkan yiraahdo PSG waan ka tagayaa, Ronaldo ayay soo qaadanayaan kuwa kan. Marka sheekha waxa weeyaan cunugan ummadda hadduu yiraahdo waa qayl inuu fasaxo isku dayi doonaa, laakiin cunugii waa caraysan yahay, Messi isla ciyaar inuu taagaya macnaha. Ar ani maxaa madaxa ka dareemay midaan war baryahana madaxa ka dareemay cunugan ninkaas mis qaadanayaan.
Midda kale waa kaa Lionel Messi ugu dambeyntii isagana marka waa kaayo maanta tababarkiisii bishii uu qaatay. Runtii ciyaartoygu la tababarnay still wuxuu muuqanaya Messi in uu ku faraxsan yahay nolosha kooxda Paris Germain, uu ku faraxsan yahay baad dareemaysaa runtii. Odagu xataa Ramos bay wada kulmeen. Waa ka Broni shiiqan arshiiqan Qatar waaye ya waraaba iyo mataqaanaa yani ari oo aan isla daaqi karin xataa uu isla daaqsiinaya. Marka waa ka Ramos iyo ninkan isdili jiray, islaayi jiray buu hal koox isugu keenay. Marka Mbappe waxaa leeyahay wuu cariisay inuu kooxda ka baxa ayuu doonayaa. Kaas waa warka ugu weynaa yuuska gilgilaya hadda caalamka oo dhan weeyaan. Cityna war weyn ayaa jira oo wargeyska Mail Online wuxuu sheegayaa Man City iyo Tottenham inay fariisan doonaan isbuucan oo ay ka hadli doonaan arrinka Harry Kane. Marba haddii Tottenham iyo Man City ay fariisanayaan, xaaladda Man City Kane ay qaadan karto way dhowdahay. Waxaana Man City ay diyaar ula tahay inay bixiso balcagta 150-ka milyan ee ninka kan ay leeyihiin Kane baan ku doonaynaa. Markii hore Man City 100 milyan bay dirtay, waa laga soo diiday. 150 milyan bay diyaarinayaan bal City ninkan ay ku qaataan. Marka wadahadallada waxay leeyihiin isbuucan bay dhacayaan, xilli Kane tababar kusoo laabanaya kooxdiisa Jimcaha, lana filay inuu ciyaarta Man City ciyaari karo. Laakiin taas kama dhigna inuuna rajadii Man City ugu biri lahaa ay soo gabagabowday. Still waxaa la filayaa wadahadal ay yeelan doonaan isbuucan baa lagu leeyahay Spurs iyo Man City. Haddii Spurs ay go'aankooda bedelaan, lacagta 150 milyan bay qaadanayaan. Marka isbuucan wadahadal weyn baa dhex mari doona leeyahay Man City iyo Kane, waa Man City iyo Tottenham. Marka haddiiba mar looda fariisanayo wadahadal ba, haddii Tottenham ay ogolaatay, hunguri waa galay Tottenham in lacagta qaadata bay doonaysaa. Waxaan bislahay kuwaas waxay dhihi doonaan war wadahadal hataa ma rabno, laakiin isbuucan ay wadala dhacayaan baa runtii looga hadlayo arrinka Man City. Lacagtii la rabay diyaar bay u tahayo. Ninkii Bielsa ahaa xataa heshiis hal sana baa loogu daray kooxda Leeds. Waa ninkan, waa ninka ku adkeeyay, waa ninkan garoonku iska dhex fadhiisanaya, gambarka bahasha biyaha barafka la geliyo isaga kor fadhiisanaya. Marcelo Bielsa iyo kooxdiis Leeds inay idin waalaan bay dooni doonaan sanadkan, oo ninkanu sanad kale ayaa loogu sii daray sii joogista kooxdiisa. Kolley Denzel Dumfriesna wuxuu ka degay Milano, ciyaaryahan Inter buu noqonayaa goordhow, oo magaalada Milan baa lagu soo dhawey sida idin muuqanaya sawirada ka muuqanaya. Ninkan wuxuu bedelayaa booskii Lukaku. Marka ninkan Inter baa qaadanaysa, 12.5 milyan bay ku qaadanayaan. Wuxuu nabadgelyo.